Soomaalideenna soo hadda uma ekin muluuku dawaa'if, boqorradii kooxaha. Hadda waxaa lainoo kala qayqaybiyey maamul goboleedyo. Maxaa loogu talagalay? Maamul goboleed maamul goboleed kale ka naxaaya ma jiro. Hadda waxaa socdaa ciyaaro, ma socdaano? Laba gobolaa ciyaara markii la dhaho, isla markii automatically reeray u beddelayaan. Hadda arrimaha jira iyo badda arrinta ku saabsan iyo badda cas yani Itoobiyaanka iyo waa laga kiray iyo waa la siiyey iyo doodeeda ay taagan tahay, taaka ka mida dhulka muslimiinta ah lama siin karo qof aan muslim ahayn. Taaka waayad hadduu xoog ku qaatana in xoog looga soo celiyo ayaa waajib ah. Waxay khudbada ku saabsanayd horta taariikh oo soo noqotay, oo taariikhu yuciidu nafsuhu ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo yidhaahdaan maa ashbaha leylata bilbaarixa, shalay iyo maanta isu ekaa. Macnaha wax shalay dhacay oo sidii si u eg haddana maanta u dhacaaya ayaa waxaa la yidhahdaa waxaan isu ekaa, waa isla wixii un. Waxaan taariikhda ku akhrisanay waddan la yidhaahdo Andalus ayay muslimiintu joogi jireen, oo hadda loo yaqaano Spain iyo Bortuqiiska loo yaqaano. 800 oo sano, yacni ma sahlana, waa 8 qarni ayay muslimiintu joogeen oy xukumayeen. Ilbaxnimo aad u qurux badana ilaa hadda raadkeeda uu muuqdana way ka sameeyeen. Markii ugu dambeysay 800-daas gebagabadeedii yaa waxaa soo baxay qolo la dhihi jiray muluuku dawaa'if, oo ah boqorrada kooxaha, oo intay isku khilaafeen xukunkii, habkii ay xukunka isugu bedeli lahaayeen intay isku khilaafeen, yaa xukun markii la isku qabsado waxa ka dhasha waad ogtihiinoo kala qaybsan ayaa ka dhasha. Markaasaa gobol gobol ayay u kala qaybsameen. Meeshii ay hal dowlad isku ahaayeen yaa waxay noqdeen gobol walba amiiralmu'miniin. Hadda berigaas hadda fiiri magaca la qaadanaya saasuu ah, gobol walba amiiralmu'miniin ay ka sameeyeen ayagii dhexdooda. Marka gobolladii maadaama ay isku waddan yihiin way iskhilaafayaan. Kuwa waxay sameeyeen marka kuwa walaalahooda xanaaq ay ka xanaaqsan yihiin yaa waxay salka la galeen nimankii waddanka joogi jiray ee reer Yurub oo Spain la dhihi Isbaanishka ayay u tageen. Markaasay soo garabsadeen, waxay dhaheen kuwan annaga idinkaa idinla jirnaaye, kaale kuwan kale nala garaaca. Niman fursad la'aa gaaladan ma ogtahay weligeed meel god yar ah hadday muslimiinta ay ka soo geli karaan ay helaan, godkaasay marka dambe ballaarsanayaan ilaa uu ka noqdo wax weyn oo albaab oo kale ah. Wax hadda bilowdayna ma aha. Nabigii oo jooga sal allahu calayh wasalam yaa saxaabiga la dhihi jiray, waad ogtihiin, Kacab binu Maalik, yaa wuxuu ka haray dagaalkii Tabuuk. Markii laga soo laabtay ayaa waxaa la yidhi maxaa ku reebay ood u soo aadi weyday dagaalka? Markaasuu runta iska sheegay, wuxuu rasuulka ilaahay ow, waxaan kuu sheegto cudurdaara ma jiro. Maalinkan ugu fiicnaa xagga hantida iyo xoogga ayay ahayd, laakiin saan u lahaa waad ka daba tegi doontaa unba waktigu ila dheeraaday, wax cudurdaara oo aan hadda marmarsiiyo ka dhigo ma jiro. Markaas nabigu intuu fiiri wuxuu yihi kuwa hore waxaa jira intay nabigu imaadaan been u sheegaayo oo cudurdaar aan jirin sheeganayo. Marka nabigu daahirku xukumi jiray, bax iska bax ayuu dhihi jiray. Markuu Kacab Maalik sidaas warka u sheegay wuxuu yihi amaa haada kan faqad sadaq, run buu sheegay. Marka wuxuu yihi faqum xataa yaqdiya allaahu fiik, intuu ilaahay arrintaada wax ka keenayo balood iska bax. Wuu baxay ninkii. Waxaa lagu soo rogay cunuqabateen. Waxaa la yidhi si waxoogaa loo tacsiiro yaan lala hadlin muslimiinta dhexdooda ha iska joogo, laakiin hadalka ha laga reebto, waxoogaa waa la yara canaananayaa. Markaas wuxuu yidhi dadkii ayaan dhex marmarayaa, dadkaan ugu jecla ayaan u tagaayaa, haddaan salaamu calaykum dhaho xataa waxaan ka shakinayey talow faruuraha ma dhaqaajiyey si uu salaanta iiga qaado, ilan salaantu waa waajibe. Hoosay salaam calaykum asalaam ka dhahayn, xataa ma maqashiinayaan assalaamu calaykum shib. Wuu rafaaday, waa lala hadli waaye. Nin baa wuxuu yidhi marka warqad wada yaa dadkii soo dhex maray oo wuxuu leeyahay Kacab bnu Maalik yaa i tusinaaya. Kacab bnu Maalik asagoo ma yaqaan, warqadaa loo soo dhiibay. Gaaladii xilligaa joogtay boqor boqoradooda ka mid ah yaa u soo dhiibay. Kacab bnu Maalik yaa arkay, warkaasay fartii kusoo fiiqaayeen, waa kaas midba mid suugu soo dhiibaayey yuu u imaado dhan ninkii. Markaasuu warqaddii ii dhiibay, warqad buu ii dhiibay. Warqaddii ayaan furay, waxaa ku qoran buu yidhi innahu qad balaqanaa, waxaana soo gaartay anna saaxibaka qad jafaaka, saaxiibka inuu ku gooyey.
Ayaan maqalnay, falxiq binaa nuwaasiika, annaga noo imo, annagaa ku xiriirinayna eh. Waxay rabaan inay jabhad meesha ka asaasaan oo ay muslimiinta ku kala dhantaalaan. Kacab Maalik wuxuu markaan warqaddii akhriyey yaa waxaan idhi buu idhi, wa haadihi aydan min albalaa, tanna balaayaday ka mid tahay. Ma haddayba aniga gaalaan warqad ii soo diraayaan oo ay leeyihiin annagaa ku xiriirinayn, ma nabigay ka jecel yihiin? Anna saaxibaka qad jafaaka falxiq binaa nuwaasiika, waa meel ay ka soo galaan. Wuxuu yidhi warqad intaan qaaday ayaan dabka ku riday, dabka si aan dib daba loogu arko, wuu gubay. Fasajartuha, waan huriyey, waan gubay iyada dhan. Waa iimaan. Markii dambe waa tii la ammaanay Kacab ibn Maalik oo Qur-aanku soo degay oo la yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ninkaasoo kale hala noqda ayaa la yidhi. Marka waxaan ka wadaa meel hadday helaan ay kaa soo geli karaan kuma cafinaayaan. Adi Andalus haddaan ka sheekaynay, marka waa la soo kaxaystay nimankii oo Andaluska yani meesha joogi jiray ee gaalada ahaa. Mid baa soo kaxaysanaya gobol xukuma, wuxuu leeyahay kaalay garab isii, hay nabad. Waa la soo baxayaa. Wuxuu u maleeyaa miskiinkan in asaga meesha loo qaban doono, ilaa nimankan ayagaa qabsanaya meesha. Way ka bixiyaan. Kii ku sixiga haddana la gaaraa, haye soo soco, waa soo fursaday u noqotay. Kii ugu dambeeyey muslimiinta la soo gaaray, kuwii kaleo dhan khalaas waa la soo derderay, waa la soo qabsaday. Aakhir muluukii markii la qabtay yaa waxaa la haye iska soo wareeji xukunka, iskana bax. Halkaasay ku war soo anigii isa soconnay ee saan ahayn, ma meesha ugu dambaysaaba la joogaaye. Waxaa la meeshaas kaaga dhantahay. Markaas waxaa la sheegay wuu ooyey. Marka xukunkii laga qaaday ayuu ku ooyey. Hooyadiibaa waxay ku tiri, abki kannisaa mulkan, waxaad ugu oysaa bay tiri, maamul ama xukun waxaad ugu oysaa sida haweenka. Abki kannisaa'i mulkan lam tudaafic canhu karijaali, xukun aad sidii ragannimo u difaaci weyday, maanta markii lagaa wareejiyo gaaladii kaa qaateen, waa kaasi orod weyna wax kuu tartee meelahaasaad ku oynaysaa. Waa Andalus. Marka qisooyinkaas waxaan usoo sheegayna waxay tahay Soomaalideenna soo hadda uma ekin muluuku dawaa'if, boqorradii kooxaha. Hadda waxaa lainoo kala qayqaybiyey maamul goboleedyo. Maxaa loogu talagalay? Maamul goboleed maamul goboleed kale ka naxaaya ma jiro. Haddii maamul goboleed dhibaato ay ka jirto, kuwii kale waxay leeyihiin maamul goboleedkaas le ma aho, annaga maxaa naga galay? War waxbaa kaa galay. Maanta mid ay haysataa, berin aday ku qabsan doontaa. Ummaddana waa ummad isku mid ah. Muluuku dawaa'if ha noqonina. Haddaad u malaysa maanta kii wax lala wado inuu meel ku gaari, muluuku dawaa'if meeshay ku dambeeyeen ayaa ka ugu dambeeya ayuu ku gaari doonaa. Markaasuuna ooyi doonaa wakti oohin ayna waxba tarayn. Waxaan kaloo soo qaadanay hadda waddankeenna sida uu khatar ugu jiro, sida loo kala googooye iyo damaca lagu haayo iyo sida la rabo macnaha waddankeenna in yacni mustaqbalkiisu uu noqdo oo kala googo'naantana kala googo'naan kalaa ka horreysa. Waad ogtihiin 1800, 1984-tii shirki Baarliin, waataad ogeedeen Soomaalida isticmaarka intuu fiiriyey ayuu shan u kala qaybiyey. Shan Soomaaliyeed waa tii loo qaybiyey. Ummaddeenna Soomaalida si kastay u tabar daran tahay, haddana weligeed mayna ka tanaasulin Soomaali inay Soomaali tahay. Ka geeska jooga, kan geeska jooga, hadday dhibaato Soomaali haysato uu maqlo, wuu soo Soomaalinimadkaa ku soo kacaayo. Waa wax gudaha ugu jira. Laakiin maxaa inugu dhacay marka? Malaria ina qaniintay. Malaariadaas ma taqaanaan? Waxa la yidhahda qabiil ayaa waa laynagu tallaalay. Markaasa wuxuu baabi'iyey qabiilku cudurka aidiska la yidhahdo. Aidiska ma ogtahay asaga cudur xanuun ahoo qofka intuu ku dhaco kow markiiba ka siinayo ma ah, oo intee ku xanuunaysa, inta ay xanuunaysa wuu galgashay, wuu dhintay ma ah. Muxuu dadka ku dilaa? Wuxuu dadka ku dilaa jirkan Ilaahay uu abuuray waa sida dowlad oo kale. Dowladdu waxay leedahay ciidamo, waxay leedahay howlo kale iyo shaqooyin. Jirkeenna waxaa ku jira marka qayb ciidamo ah ku jira. Qaybta ciidamada waxaa loo yaqaanaa waa manaacada ama difaaca jirka oo cudurrada bannaanka uga imaanaya. System Ilaahay uu ku abuuray oo gantaallo ku rakiban ah ayaa lagu sii daynayaa. Saas darteed carruurta hala talaalo marka laleeyahay, waxaa laleeyahay yacni intay jadeeco oo oodeedii wadata cunugan ay shab intay ku dhacdo, jirkii oon u diyaarsanayn weerar intuu ku qaado uu iska celin waayo, yayna diline. Ayadoo lasoo khafiifiyey oo sakaraad eh, jadeecadii oo sakaraad eh wixii keenaya oo tacbaan eh aa ilmihii lagu tallaalaa. Jirkii markaa madaafiic wuxuu rakibanayaa waxaan soo galay ee cusub ee sakaraadka ah oo jadeeca la yidhaahdo. Markii wuu dilaa, marka wuxuu la qabsanaa marka noocan oo kale hadduu berri jirka soo galo siduu u difaaci lahaa, madaafiicda ayaa rakiban. Marka wuxuu aidisku wuxuu dadka ku baabi'iyaa Militarigii xubnaha ilaalinayay ee madaafiicda u rakibnaa ee cudurkii soo gala difaacayey, kii uu mid mid u dilaa, kaw dhag su u wado u wado. Marka dambe qofkii wuxuu noqonaa manaacadii jirka difaaciisii, ciidamadii gudaha ku jiray oo dhan ayuu baabi'inayaa. Hadduu baabi'iyo marka, waddan aan ciidan lahayn marka dawacada iskama celin karo. Markaasaa qofkii jirkiisii la baabi'iyey hargebaa ku dhacaaya. Hargebka waxaan keen waa hargeb. Qofkii waaba uba dhima. Hebel maxaa ku dhacay? Hergeb uu dhintay. Hargeb umuuna dhimanin. Hargebka ka hor wuxuu dhintay jirkiisa markii la baabi'inaayey difaaciisa, markaasuu dhintay, maanta muuna dhimanin. Soomaaliya marka maxaa inagu dhacay innaga? Aidiskaas oo kale wax la mid ah oo isugufaanka qabiilka iyo qabiilka inuu dadka la weyn yahay ah, jirkeennii shab la siiyey. Markii shab la siiyey, wadaninimadkii soomaalinimadka ahaa iyo islaamnimadii iyo wixii su u cunaayey, u cunaayey, u cunaayey, u cunaayey, aad dareenkii oo dhan hadda bannaanka la istaagto, yaa muslin ah, waa lagugu qoslaab. Kan adduunka maba joogaba. Muslim goormaa ugu dambaysay? Abaa Hurayre agtiis, asxaabtii. Hadda wuxuu leeya yaa muslim ahay, yaa muslim isugu gargaara meeshaan haye bal iga socda. Yaa Soomaali ah, Soomaalidee oo waxay isdilayso Soomaali ma ah, ha Soomaalina isku tahay, haye aidiskii gal. Marka yaa ree hebel eh, meelay ka soo baxday sheeg, madaaficdaa rakiban. Marka manaacadii, yani wixii waxay inaga celin lahaa oo dhan ayaa nalaga baabi'iyey. Taasoo kale innaga hadda inooma bilaabin. Nabiga sal alla alay slam xilligiisii, yaa waa qisada aan sheegaynay, idinku dheeramay, raalli ahaada. Yaa waxaa jiray Madiino laba qabiilaa deganaan jiray, Aws iyo Khasraj ah. Way isdagaali jireen. Islaamkaa imaaday, islaamkay walaalo ku noqdeen. Fa asbaxtum binicmatii ikhwaanan. Wixii qabiilkii iyo wixii waa laga baabi'iyey. Waxaa li qabiilkiina ahaada lama diidaayo, Awsaatiin, Khasrajiin. Ilahay wuxuu ugu talagalay qabiilka litacaarafu, in la isku aqoonsado bes. Laakiin taa wixii ka dambeeyey waa qof walba wuxuu shaqaysto. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ayagoo marka sheekaysanaya, majlis ku sheekaysanaya, oo labadii qabiil ah oo walaalo oo muslim ah oo isla qoslaaya oo isjecel, yaa mid yahuudi ah soo maray. Markaas wuxuu yidhi: dadkani hadday saa walaalo usii ahaadaan, Madiine joogid yahuud umale, yahuud waa laga saari doonaa Madiino. Maxaa yeelay yahuudi Madiine waxay ku joogtaa isdagaalka ay isdagaalayaan labadan qabiil ee Carabta ah ee Aws iyo Khasraj la yidhaahdo. Wuxuu mid wiil jar buu u diray, wuxuu yidhi: intaa u tagtay markaa meesha fadhiya, dagaal hadda ka hor dhex maray Aws iyo Khasraj uga sheekee, oo waxaad tidhahdaa dagaalkaasaad gasheen, gabaygaasaad isu qaadeen, yowmu bucaaf ayaa la yidhaahdaa. Markaasuu tii uga sheekeeyey. Markuu sheekadii uga sheekeeyey oo abyaaddii uu qaaday, muslimiintii muslimiinta ahaa, Aws iyo Khasrajkii meesha fadhiyey aa kala baxeen. Markaas waxay yidhahdeen: asilaax, asilaax, hub inoo doono, hub inoo doono, haddaan isdagaalaynaa Aws iyo Khasraj. Nabigaa loo sheegay, waxaa li asxaabtaadi waa islaynaayaan. Wuu soo orday, wuu u imaaday. Markay arkeen nabiga soo socda, shaydaankii isku direen, wuu cararay. Markaasaa nabigu intuu dhex istaagay wuxuu ku yidhi: awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Anoo weli idinla jooga miyaa dib waxaad ugu laabateen casru jaahiligii, qabiil qabiilka isu dili jiray, miyaa dib ugu noqoteen? Markaasay intay ka shallaayeen wixii dhacay, oy ismucaanaqeeyeen, oy walaalo noqdeen, ayaa sidii arrintii lagu damiyey, qabiil qabiilna la isuma dagaalin. Aayado qur-aanaa soo degay. Marka waa aayadii haddaan akhrinaynay oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nabi rumeeyow, in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba, haddii aad raacdaan warkooda yeeshaan qayb gaalada ka mid a, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, dib ayay idiin celinayaan. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat ullah? See dib ugu laabanaysaan idinka oo qur'aanka laydinku akrinaayo? Hadda innaga soo qur'aanka laynaguma akrinaayo? Kitaabka qur'aanka waa ka jimcaha, qof walba intuu Ilaahay u qoray ayuu ka akrinaya. Meesha inoo saaran yihin waan soo dejisanaynaa. Qur'aankaasaa dastuur inoo aho innaga diinteenna waa taas. Marka sidii ay marka walaalo ku noqdeen, sidii aa lagu nabdoobay. Hadda marka Soomaali maxaa inoo dan ah? Soomali waxaa inoo dan horta bal waan qandhannay, waan jiranahay, waan isu jeednaaye, bal horta in dib la isugu soo laabto oo la yidhaahdo afmaamee waxaan dhahnaa wal koro hookoy wallese wallaabe. Wax weyn oo kor hadduu yimaado, waxa hoose dib baa la isaga dhigaa. Waxaa la rabaa marka maanta Soomaali soo maniina, haa, khilaafaad baa inoo dhexeeya soomaa? Haa, intuu khilaafaad inooga dhexeeyaa meel uuna inooga dhexaynin male. Yaa sheegi kara meel uusan khilaaf inaga haysanin? Qoyska ka soo bilow. Qoyska ayaa imisa ayaa isku xun oo su-aalaha ugu badan ee laisoo weydiiyo telefoonka nafta iga qaadeen waa furrin wax ku saabsan. Islaantii aan isku dhacnay, waan kala tagnay, seen ku soo celiyaa, seen yeelaa? Waa qoyski, waa khilaaf. Ganacsi iyo xaggaa aad, waa khilaaf. Wadaaddo iyo culimo aad, khilaaf ma jir baad dhahaysaan? Kow ayaa ugu badan oo social media waxa isku haysta waayo culimo lema aho. Waxaas waxaa la marka Soomaali maqli jira, xaalad markay saas oo kale noqoto, walaalayaalow, xabad joojin ha lagu baaqo oo ha la joojiyo khilaafaadka, oo qolo walba, fi'o walba ama koox walba Oo bulshadeenna ka mid ah, hadday siyaasiyiin yihiin iyo haddii ay ganacsato yihiin iyo haddii ay culimo yihiin iyo hadday wax kasta yihiin, bal xilliga aynu ku jirno Soomaaliyey wax yar xabad joojina ku baaqa oo innaga dhexdeenna ah. Khudbadana waxaan ku soo qaadanay Qur'aanku wuxuu inoo sheegayaa dadka isku diinta ah hadba xilligaa marka la joogo kitaab ayaa lagu camal falaa. Hadda kitaabka hadda lagu camal fala oo diinteenna ay sheegtay waa kitaabka Qur'aanka ah. Towreed iyo Injiil iyo Furqaan iyo waxay inooga baahan yihiin, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo waxay inooga baahan yihiin inaan rumayno inay ahaayeen kitaabo Ilaahay soo dejiyey, kadibna nimankii gacanta ku hayay inay ayagu dib yani u qaqalloociyeen oo wax ku dardareen. Laakiin kitaabka lagu camal falaya hadda oo hadduu Nabi Ciise markuu soo dego uu imaado uu dadka ku xukumi doono ma aha Injiil, ma ah, waa Furqaan, waa kitaabkan Qur'aanka. Sababtoo maalinkii nabiga, habeenkii nabiga la dheelminaayey, nabiga ayaa imaam u noqday ambiyada oo dhan. Macnaheeduna wuxuu ahaa waa xil wareejin, hawshii adaa lagugu ogyahay, hadda wixii ka dambeeya wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira, nabigaa xilka lagu wareejiyey. Marka reer Banu Israiil xilligii kitaabkooda uu joogay yaa waxaa lagu yidhi idinka dhexdiin horta ha isdagaalina. Kow, mid idinka idinka mid aha oo maxaabuus haddii lasoo qabtana madax furashada ka bixiya. Waayahay, waayahay, ma ayna yeelina, dilkii ayay bilaabeen, dagaalkii ayay galeen, way islaayeen. Mid maxaabiis hadday arkaanna waxay leeyihin kitaabkeenna waxaa ku yaalla in lacag laga dhiibo, lacagtay ka dhiibaayaan. Markaas waxaa lagu eedeeyey war dilkiisana ma samaynaysaan, madax furashana ma dhiibaysaan? Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Saasaa Qur-aanku wuxuu leeyahay waid akhadnaa miithaaqakum, maxaa la yidhi? Laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum. Suuratulbaqaray ku jirtaa. Innaga inama khusaysa miyaa? Marka wayna khusaysaa Soomaaliya haddaan waxaa la rabaa marka war wixiina dhex maray iyo waxayna dhex yaalla iyo sida ay dooni ahaatee, bal aayaddan Qur-aanka qof walba intay dib ugu noqoto aan isku dabaqno oo Ilaahay uu leeyahay ballan waxaan idinkaga qaadnay laa tasfikuuna dimaa'akum, war idinku ha isdilina, walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, ha isqixinina. Marka in halkaas yidhahdo wixii innaga naga dhexeeya aan wakti isa siino lagu wada hadlo. Laakiin haddii la yidhahdo maya, waxaa la yidhahdaa dadka samadoonka ah meesha ay ka bilaabaan ayaa kuwa xanaaqsan ay ku dhammayn doonaan. Bidaayat lmuslixiin nihaayat thawriyiin. Soo kama bilaabayno war Soomaali Soomaali dhexdeeda ah, laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, ha isqixinina, ha islaynina, walaalaatihiin, cadow kalaa jira, idinka ma aha cadow, isma tiidiin. Halkaa markay marayso qaara waxay ku dhahayeen maya, horta waa inaan meel soo saarno kuwaan imise sanaa meel isa saaraayey, cid meel la saarana ma jirto. Yacni qof walba meesha Ilaahay ku abuuray ayuu degan yahay, meeshin buuna joogaa. Midnimada iyo yani isweheshiguna faa'iida inoogu jirta. Marka Ilahay wuxuu ina leeyahay wa qaala tacaala walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Iswalaashada hadda arrimaha jira iyo badda arrinta ku saabsan iyo badda cas yani Itoobiyaanka iyo waa laga kiray iyo waa la siiyey iyo doodeeda ay taagan tahay, Soomaalida gaar ahaan dhallinyarada mowqifkoodu aad u qiimo badan yahay oo ay leeyihiin waddankeenna annaga waxaan ku qabnaba ma ogolin cid kale in ay naga qaadato, sidiisa inuu inoo ahaado. Hadda innaga maxaa in haysta? Shan Soomaali soo lasuma qaybinin marka hore, saddex ka mid ah xataa sheeg sheeg lama sheeg sheego, waa la iskaga aamusay. Soomaalida waxay ku maamaxeen baadi, waxay dhaheen baadi hadday agtaada ku daahdo ina adi leedahay ismoodaa. Haddii sac intuu kuu soo baadiyo lo'daada isaga darsamo oo uu kula joogo kula joogo oo da' ku dhalo oo da' labaad ku dhalo, kii lahaa moogtahay uu ka qos, wuxuu leeyahay waraabaa meelahaas ku dilaye, sacaas hadda ma noole uu leeyahay. Kii uu la joogay ee laba da'd u dhalayna muxuu leeyahay? Asaga iskama leeyaha, baadinimuu ku soo galay. Baadi haddii agtaada ku daahdo inaad leedahaad ismooddaa. Marka hadda gobollada Soomaaliyeed ee inaga maqan waa baadi ku daahday dad kale inay ayagu leeyihin ay ismoodeen. Intii way ku filaan weysay. Marka labadii ka soo hartay la kala gooyey, ha la kala gooyee, haddana labadii haddana lasii kala googooyey. Koonfurta misay u kala go'an tahay? Meeqa madaxweynaha koonfurta joogta oo magaca madaxweyne wadata? Madaxweyneyaal in laga dhigana wax loogu talagalay ahaydoo inaan la isu hiilinin ayaa loogu talagalay. Innagana mushkiladaas wix intaan run u malaynay aan hoos usii dejinay. Markaasaa maamuladii oo la rabay inuu maamul iyo deegaan xataa uu ahaado yaa la qabiileeyey, waa la qabiiley, qabiilaa laga dhigay. Hadda waxaa socdaa ciyaaro ma socdaano, laba gobolaa ciyaara markii la dhaho isla markii automatically reeray u beddelayaan.
Ree hebel iyo ree hebelaa dagaal ay ku leeyihin, yaa ciyaaraya. Berigii hore xataa oo la ciyaari jiray ciyaaradii gobollada, yani mayna ahaan jirin ree hebel ree hebel ma ahaan jirin, gobol hebel iyo gobol hebel u ahaa. Ciyaartooyda gobollada ka socota ee ka imaanaysa Soomaali oo dhan ay ahaayeen. Waxaad arkay maalan, ani Baydhabaan joogi jiray oo waxbarashadayda ahaa, sanadkay ugu fiicnayd oo kaalinta labaad ay galeen ciyaaraha gobollada oo Marka ay qaaday, waxaa diyeeshaha lambarka diyeeshaha hadda wuu nool yahay, inkastoo yara xanuunsay, Allah caafiye. Diyeesha Tooxo waa la yidhahdaa, wiil Abgaala waay, Baydhabo wuu ciyaaray. Maantana waxaa rabaa in la kala qaaqaado, la yidhaahdo Jubbalandna waxaa waaye reeraa u ciyaaraya, Galmudugna reer kale u ciyaar. War meeshan Soomaaliya la rabaa, wixii ina kala geegeynaya iska daaya. Marka hore soo lama dhihi jirin ciyaaraha waxaa loogu talagalay isdhexgalka bulshada. Isdhexgal bulsho xaggay joogtaa? Qabiilkii bannaanka lagu rafaadsanaa ee saas ahaa yaa ciyaartii xataa la dhexgeliyey. Markaasaa dhallinyaradii waxaa laga dhigayaa oo isboortigo banooni marka horeba wuxuu yahay la garanaynin. Hadda fiiri garoonka suu noqon doona, le fiir suu buuxsamaayo. Maanta wiilal iyo gabdho waa la qaylinaa. Markay dhammaato haddii la yihahdo maanta o dhan maxaa u qaylinaysay, ma yaqaan wuxuu u qaylinaya, waa sakaraad, naftaa ka baxaysa, biyo in la siiyo u baahan yahay. War shaqalaanaa kaa badatay, orod maxay ama waxbaro ama shaqayso, laakiin maanta o dhan inaad qaylo afka la taagto oo maxaa rabtaa? Gabdhaha soo booda meeshay istaagayaan. Markaas waxay leedahay taageera aan waxaan u ahay gobolkaas, maamul goboleedkaas, haye waxaan ku badinayaa 3-2. Maxay badinay? Maba dheelaysabe, meeshay taagan tahay. Waxaan ku badinayaa ay la taagan tahay, maxay badinay? Maba ciyaaraysabe. Marka dadkan intii jahwareerka wareeg oo risaaladii ay lahaayeen laga dhumiyey oo baadi ayna ka maqnayn, yaa waxaa waye mashquul kale la geliyey. Marka waxaa la rabaa dhallinyaroy, waddankan waad ujeeddaan idinkaa iskale. Odayaashana waxaan dhihi lahaa, odayaal haddaad tihiin, walaalayaalow, intaad soo noolaan kartiin waad soo noolaateen. Xilliga aad joogtaan waa da' 50 jirow 50 kuuma dhimanaa la yidhi. Waddankan taariikh xun ha uga tegina. Idinkoo dhallinyarada isku diray oo col iskaga dhigay ha ka tegina. Idinkoo walaalo uga dhigay oo inay isleeyihiin u sheegay ka taga. Waddanka iyo nidaamka markaa jira wuu kala duwan yahay. Nidaamka waxaad ka sheegan kartaa, waad mucaaradi kartaa, nidaamku berri buu isbedeli doonaa. Qofka joogaayey ma joogi doono, ama wuu dhimanayaa ama waqtigaa ka dhammaanaya, laakiin dhulku waa dhulkii. Marka xanaaq la isu qabo maamullo daraaddeed, dhulkii ay ubadkeennu ku noolaan lahaayeen ubad kale oo shisheeye ah dhul ha uga dhigina. Dhulkeenna innaga haynoo ahaado, innagu aan lahaano. Diinta islaamkuna muhiim ayay inoo tahay, yani say inoogu sheegtay, taaka ka mida dhulka muslimiinta ah lama siin karo qof aan muslim ahayn. Taaka waayad hadduu xoog ku qaatana in xoog looga soo celiyo ayaa waajib ah. Maxaa saas loo leeyahay? Waa ahmiyadda dhulka uu leeyahay. Andalus haddaan ka sheekeynay waad maqlaysa, waxaan ku dhahay Andalus waxay ahayd meel inaga fog, Yurub ay ahayd. Muslimiintu waxay ka bilowdeen Jasiiratul Carab iyo intaa reeraheeda, way sii socdeen, way sii socdeen ilaa Yurub ay ka gaaraan. Ganacsatadu waxay yaqaaneen waxnu ra'sumaal ayaa la dhahaa, waxna waxaa la dhahaa faa'iido. Ra'sumaalka inaad khasaarto iyo inaad faa'iidada khasaarto way kala duwan yihiin. Haddaad faa'iidada khasaarto waad soo kaban kartaa, laakiin haddaad ra'sumaalka khasaarto suuqun baad ka bixi kartaa, ma ogiye wax kuu yaalla ma jiro. Andalus markay dhumaysay wuxuu ahaa faa'iido caalamka islaamka Yurub ay gaareen muujinaysa, way waayeen, caalam islaamkiina wuu sii jiray. Laakiin Soomaaliya caalamulislaami hadduu waayo oo badihiisa iyo dhulkiisa la qaato, waa ra'sumaalkii ummadda islaamka ah oo la qaatay waayo. Sababta maxay tahay? Islaamku wuxuu soo gaaray geeska Afrika, Madiina Almunawara intaan loo hijroonin, alhijratu aluula ila Alxabasha. Taariikhdu marka geeska Afrika marka laga sheekaynaayo, meesha ay asxaabtu ka soo degeen badda, ilaan badda waxaa un iskale mogtahay Eritrea iyo Soomaaliya iyo intaasaa baddaas ah meeshay ka soo degeen. Marka qolo walba taariikhda sibaa loo sheegaa. Innaga Soomaaliya haddaan nahay, meesha asxaabta ay ka soo degtay ee aan sheegano waa laba meelood. Meel waa Zaylac oo waxay ahaan jirtay abdiraas alislaami, markas weyn oo islaamka ayuu ahaa. Markii ay burburtay oo dagaaladii ay dhaceen, dadkii joogay waa dadkii Herar markii dambe aaday oo markaska Herar oo islaamiga ah oo diinta laga baranay aasaas. Zaylac waxay ahaan jirtay marka dhul aad u qurux badan, Masjid Alqiblatayn, yani taariikhda ay yani ku taalla, yani Herar ay iyo islaamka meesha ugu fadhido. Jabuutina waxay dhahan waxay ka soo degeen meesha ay dhahaan Carta, Jabal Awliyaa ay dhahaan ayay ka soo degeen dhahaan. Casabna way sheegeen, Eritrea waxay ka soo. Almuhim, yani geeskan Ilaahay baa ina dejiyey, taariikhdaasuu inagu leeyahay. Haddii yani la waayo, maxaa inoo dhexeeya innagii Kacbada? Maxaa inoo dhexeeya? Badda Casa inoo dhexaysa. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa waa albawaaba aljanuubiya, albaabka koonfurta Kacbada dadka kaga aadan ee muslimka ah.
Ee difaaca u ah waa Soomaali. Hadda ku waxay leeyihin waxaa dhici karta aakhiru zamanka, waxaa la sheegay waa mar dambe aakhiru zamanka Kacbada waxaa jijibin doona oo dhagax dhagax u kala qaadqaadi doona mid xabashi ah oo lagu qaqalloocan. Marka xabashigaas xaguu soo mari doonaa? Baddan casun buu ka soo gudbi doonaa. Ma dhici kartaaba badda cas hadday usii socdaan Zaylacan sii tegaynaaba meeshay Kacbada uga sii gudbi lahayn, ila adduunkan wuu isbabeddelayaaye inay noqoto. Marka Soomaaliyey, dhul Soomaali keli meehe, waa dhul islaame, ayadoo mid la wada yahay aan Kacbada koonfurta ka difaacno. Geeskan innagaa u joognaa, Kacbadu ma bannaano, Soomaaliyaa joogta, Ilaahaana inagu abuuray. Geesinimada iyo dadnimadana waa waxa hadda shanta laynoogu qaybiyey markii hore, haddana laynoo sii qaybinayo. Maalinka muslimiinta Geeska Afrika ay midoobaanna, kirishtaan baan joogaynin walaa mid kale aan joogaynin. Taariikhda Axmed Gurey oo la xusana waxay ku ahaatay, Axmed Gurey wuxuu kaga duwanaa soo halgamayaashii kale oo dhan, wuxuu kaga duwanaa muslimiinta Geeska Afrika oo dhan ayuu mideeyey, asagoo qowmiyad qowmiyad aan u kala saaraynin oo u kala saa ah muslim oo ma tahay bes ay tahay. Marka sharaf waxaan ku leenahay muslimnimadaas Geeska Afrika aan degannahay, laakiin in saa laynoo baabi'iyo waa layna daciifinayaa, innagaa layna kala jejibinayaa. Marka odayaashana waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada oo qabriga waxaad la gelaysaan idinkoo waddankii soo kala qayqaybiyey yaan qabriga laydinku weydiinin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhulka idinkaa iska leh, carruurtiinaa iska leh, ha u ogolaanina odayaashu hadday hataa ilan qofka oday hadduu noqdo waxaa laga yaabaa berigoor waxaa la jira mogtahay 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Hadda waxaa socota 70 jir intuu dhulka ku kufo ayuu taladana ku kufaa. Marka 70 jirada waxaan ka rabnaa, war meel xun ha ku kufina, taariikh xun ha ka tegina, idinkoo sharaf leh oo laydin jecel yahay, ubadka soo socda lacnadooda iska ilaaliya. Laakiin maalinkay noqoto hebel dhibaatada dhacday, hebel baa sabab noogu ahaa, qabriga adoo ku jira ayaa habaar kugu soo dhici doonaa. Yahuudda hadda Falastiin saadka u gelayso waxay ku imaan jireen, markay Falastiin imaanayeen fiisay soo qaadan jireen. Hadda Soomaaliya markii la soo gelaayo fiise ma haysata airboortka lama dhaho qofkii aan Soomaali ahayn. Berigii ay Yahuuddu meesha tagaayeen, Falastiina meesha joogtay, fiisay siin jireen ay ku soo galaan. Dalku gal, wuu galay, fariiso, Falastiin, Falastiin, Falastiin. Maantana Yahuuddu waxay taagan tahay Falastiin dhul ma leh, bannaanka ha iska aadeen, waddamo kale ha u qaxeen, dhulkan annaga ayaa iska leh. Marka maanta haddii lagugu soo galo, heshiis baa nahay, dan baa naga dhexaysa, waa fiisihii oo kale. Berri waxay noqon doontaa intii lagugu ballaarto, saaxiib meeshan anaa iska leh, ama badda gal ama meeshaa dooni ka bax. Marka maalin ayay tale kula gudboon tahay, aad ha loo tashado. Caadifada walaaltinimada Soomaalida ee qiimaha badanna si waaqica ha loo bedelo, iyo af iyo caadifad keliyaysa noqonina ha ka bilaabato. Qof kasta oo Soomaali ah meesha uu joogo walaalkiisa kale ee Soomaaliga ah laabta ha u furo, inaan walaalanahay ha ogaado, wax inaga dhexeeya ma jiro. Haddaan iswaraysano, xataa qabiilka ay sheegaysaan haddii la isku waraysto, meel kasta waa laisaga soo dhacaa, waa laisu imaanayaa, habaryaraa laisu yahay, eedaa laisu yahay, ayeeyaa laisu yahay, adeeraa laisu yahay. Marka Ilaahay baa meesha inaa iskuniyey, waajibaa ina saaran. Haddaad sugaysaan Kacbada waxaa difaacaya shimbirihii hadda ka hor difaacay oo Ilahay wuxuu ku soo diri doonaa xabashada iyo intii la socota Kacbada markay u socdaan dayran abaabiila. Markii dayran abaabiila la soo diraayay waxay ahayd wax muslima adduunka ma joogin. Waxaa isku soo bannaanaaday marka Kacbadii Ilaahay oo la rabo in la dumiyo, Ilaahigii Kacbada iska lahaa yaa ka difaacaya? Qof mu'mina ma joogaba. Nabiga awowga Cabdilmutalib yaa geel intay ka qaadeen kuwii xabashada ahaa, yaa wuxuu ku yidhi, wargeelayga isiiya. Waxay ku dhahadna geelaad ka hadlaysaa, annaguna beydkiinni Kacbadiinaan rabin inaan dumino ayada dhan, adna geelaad ka hadlaysaa. Wuxuu yidhi, anugu geelan aan leeyahay, ana saaxibu hada alibil ama rabu hada alibil, geelan anugu leeyahay, walilbeyti rabban sayaxmiih. Wuxuu yidhi, gurigana beytka Kacbadana rabbi ilaashanayaa iskale. Markaas hor u sii socday, waa tii shimbiraha lagu soo diray. Hadda shimbira lagu soo diri maayo. Oo maxaa loogu soo diri waaye? Qaala tacaala, dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum sayahdiihim wayuslixu baalahum. Muslimiintaa la rabaa inay dhulkooda ayagu ilaashadaan, ayagu difaacdaan, waxooda ayagu ay lahaadaan. Ama wixii mucaamala iyo dadka wixii dhex maraaya, adoo waxaaga iska leh oo awooddeediina leh, ciddii aad la macaamulanayso adduunku wada macaamulaadaa oo lama kala maarmo. Laakiin dhulkaaga in la qaato oo adiga oo daciifa lagaa faa'iidaysto, dadkiina la isku sii diro, oo hadda qaylada ugu daran innaga cadaawada inooga iska dhigo, midaasaa mushkila. Marka waxaad dhahdaan, annaga dhexdeena cadaawad ma taalo. Walaalka hadduu xataa kuu gardaroodo waa walaalka. Mar kalena waan sheegay, maxaan ka xunahay Maraykanka waxay dhahaan ayaga hadday xabad isku dhuftaan ciidankooda dhexdiisa, maxay dhahaan? Xabad saaxiibtinimo, fire friends aa ku dhacday.
Innaga xabadda aan isku dhufanayn waxaan nahay Soomaaliyey, maxaan u bixinay? Fire Brothers. Waxa weye waa xabad walaaltinimo. Marka xabadda walaaltinimada hadda maaha waqtii la isku dhufanay. Haddaa mar hore la isku dhufan jiray, waxaa waaye nin hadda kahor waxaa la libaax intuu soo orday yaa mid baa wuxuu yidhi, "Anaa Qur-aan ku akhri," baa la yidhi. Libaax soo ordaaye. Markaasuu, "Maxaan ku akhriyaa?" Wuxuu yidhi, "Alamtara ku akhri, alamtara." Markaasaa libaaxii intii lalahaa "Maxaan ku akhriyaaba?" Isagoo ag taaganay arkeen. Xaggii intuu u boodo wuxuu dhahay, "Libaaxu alamtara wuu soo dhaafay, libaax alamtara wuu soo dhaafay." Hadda waxaa weye Soomaaliyey, libaax kasta oo innaga col inala ah alamtara wuu soo dhaafay. Marka ma innagaa xabada isku sii dhufanayna mise walaalaan noqonayna? Innaga inoo taalla. Ilahay tawfiiqdayna waafajiyo, ummaddeenna Allah isu soo duwo, midnimo caam Allah ina siiyo, cadaawada iyo dhibaatada iyo wixii dhib inagooda Allah inaga qabto. Sidii aan isaga qaban lahayn ee awooddeeda aan u lahaan lahayn iyo asbaabteedana Ilaahay ha ina siiyo. Falastiiniyiinta iyo dhibaatada lagu hayo oo caalamka maanta cid u heelinaysa aysan jirin, Ilaahay ha u heeliyo. Ilaahay dhibaatada ha ka qaado dadkaasna cadowgaas ku habsaday madaafiicda iyo diyaaradaha iyo wuxuu ku garaacayo caalamka o dhan uu la yaaban yahay, wax ka celinaya aysan jirin. Ilaahay ha uga dhiga bardan wa salaaman calaa Ibraahim, sidii dabka Ilahay u baktiyo oo kale Allah uga baktiyo. Ilahay iyagana guusha ha siiyo, innagana mu'aamaraadka iyo dhibaatooyinka laynagu hayo Allah ina garab mariyo, ummadeenna Allah ciziyo, sharaf Allah u yeelo, midnimo caaman Allah inoo soo dejiyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.